Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Faransiya, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jirunka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 22 bishii afraad 2022. Warka jirunka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan maanta la joogo muxuu ka yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii maanta Ceel Waaq ka dhacday uu ku soo baxay Cabdulaahi Carab, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aada ayuu u dhibsaday, wuxuuna ka soo saaray wareegto ou leeyahay doorashada meeshaas ka dhacday waa qalad, tan Garbaharey ka dhaceysana waa qalad, asigoo og inuu Garbaharey ragga aaday oo doorashada ka sameynayaan, asagoo ku jikaarayo doorashadan kale ay iclaamiyeen guddiga doorashooyinka ee FID, ayuu hadda wuxuu bilaabay inuu wareegta soo saaro oo leeyahay labo doorasho isbarbar socoto lama ogola. Ha yidhaahda taas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waddankan muxuu ka yahay? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano ayuu xaq u lahay waddankan inuu liid gareeyo uu madahay. 4-tii sano waa soo dhammaystay, hal sano iyo 2 bilood oo jeebkiisa ayuu ku darsaday. Halkaas sano iyo 2 biloodna waddankan si khalad ah ayuu xukumooyaa, asigoo halkaas sano iyo labadan bilood waxyaalo badan bedelay, saraakiil badan dalacsiiyey, waxaan ku yidhi ciidamo badan qortay, maxaa la dhahay, safaarado badan bedbedelay, oo macnaa wax alla wax uu asiga raba sameeyey, maadaama uu rabo inuu waddankan dagaal uu geliyo haddii asiga u soco weyso siduu asiga wax u rabo. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabaa inaan u sheego, dadkan aad raadinaysid inaad dhibaato ku abuurtid, dhibaato way ka soo daaleen, dhibaato way arkeen, ayagaa hadda diyaar u ahayn inay dhibaato faraha la galaan. Laakiin haddaa adiga ka qasbaysid dhibaatada, adigana naftaada ayaa raaci doonto. Dadkan waa dad dagaal yaqaano, dadkan waa dad dhibaato yaqaano, dadkan waa dad dhibaato soo arkay, dadkan waa dad walaal ayagoo isdilay, dadkan xirida salkeeda horey usoo taabteen. Saas daraaddeed ayaad awood u leedahay maanta wax alla markaa wax samaysid inaan lagula hadlin, wax alla markaad qastid in shib lagaa yidhaahdo, ayagoo aaminsan inuu Ilaahay nasriga keeni doono meeshaan, iyadoo dadkaan nabad qabaanne adiga aad ka bixi doontid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ha u arkin maadaama dadkan ay isgaabinayaan, ha u arkin inay doqomo yihiin, inay waxba fahmaynin. Laakiin dadkan waxay soo arkeen dagaal wuxuu micnihiisa yahay. Dagaalkaas markuu dhacayay 30-ka sano adi dibaddaa jirtay, qaxii iyo dhibaatadii dhacaysay adi ma arag. Marka haddaa rabtaa ummadda inaad qax gelisid, aad dhibaato gelisid, ummaddan waa kaa xageeyaan. Laakiin hadday danta tagto wayba tegay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waddankan dhibaatada aad ku haysid waa la wada ogyahay, adiga iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Ana waxaan aaminsanahay hadda waktigiini inuu Ilaahay agtiisa kasoo gaabtay. Qofkana waktigiisa Ilahay agtiisa markuu kasoo gaabto cid qaban karta ma leh. Waad aragteen ninka la dhahayay Fahad Yaasiin oo waddankan lama taabtaanka ahay, lama taabtaan. Fahad Yaasiin le haddaa ka hadashid aa baxar ku jirti. Fahad Yaasiin maanta asaa gacan ku gabada ah. Fahad Yaasiin meel kastoo ku dayey waa dhaqaaqi weyse. Fahad Yaasiin maxkamadihii adaa gacanta ku haysatay, awoodda idinka maxkamad idinka haysatiin oo isir maxkamadii isku qaaday. Maxkamadii waxay tiri arrimahaada wax kama qaban karo. Fahad Yaasiin maanta meel oo madax ku garaacin ma leh, heerkaasay ka maree. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano heshiiskii la waday iyo sanadkan iyo labada bilood heshiiskii la waday oo ku aadanayay Garbaharey, ninkay ka dhaqaaqi weysay ee ka soco weysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay. Asagoo dadka markuu la hadlaayo qabiilka haleeska dhaafo dhaho, asoo qabiil Garbaharey ciidamo ku geeyey oo wuxuu xoog macnaa waxay ka tirsaneed Jubbaland, Jubbaland oo ka gooyey, asaa madaxweyne u ah, asaa madaxweyne wax kasta u ah. Jubbalandta ee ka tirsaneed waa ka soo jartay 16-kaas inuu asiga jeebkiisa sidoo asiga raba uu ka yeesho ayuu meeshaas ugu hayay. Haddii si kasta looga dooday waa shaqay weyse, adduunka way ka warqabaan. Haye, ra-iisul wasaarihii.
Go'aan u gaaray guddiga FID. Waxaa la yiri oo Geel hogaaminayo, sidaa hartiinka yeela. Ceel Waaq ayay geeyeen doorashadii. Maanta doorashadii aa ka dhacday. Doorashadii Cabdullaahi Carabaa kusoo baxay, oo ah wasiirka waxbarashada ayaa maanta kusoo baxay. Wadna xanuunkii uu ka qaaday, wareegtuu soo saaray oo leeyahay wax ka shaqaynaya ma leh. Muxuu ka yahay waa wadanka? Marka uu saas leeyahay qofka, waxaa la rabaa inuu wadanka inuu wax ka yahay, inuu horta uu wax ka yahay waay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asigana waqtigiisii yimid. Fahad waa arrintiisa waa naga dhamaatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuu soo haray, arrintiisa meeshaasay ku socotaa. Marka aniga hadda waxaan rabaa inaan la hadlo, halkaan kala hadlo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka uu Ilaahay u gara doono inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee labada ku xigeen. Waxaan ilaga rabaa waddankan meeshuu u socdo inaad aragtaan. Meeshuu ka yimid waadba soo aragteenba, laakiin hadda waxaan ilaga rabaa waddankan meeshuu aadi rabo iyo meeshuu hadda aadayo inaad la socotaan. Waddankan waa waddan aada u dhibaataysan. Waxaan rabaa in aan idiin sheego, haddaad tihiin golaha shacabka, sidaa rabtiin ku imaada, ciddaa rabtiin ha idiin soo doorato, hebel ha aniga ha guraada i doora, aniga ha kugu keeno. Waxaa lagaa rabaa waddankan inaad u dhexdid. Xildhibaanaad tahay, caqligaada inuu shaqeeyo, adigoo un esar umaana ah oo bini aadan ah oo Ilaahay ku karaamo ku yeelay, inuu nin khayrkaada ku yimaado inuu ku yidhaahdo meel baan ku geynaa birita saas ii suubi, caqdiga Ilaahay xataa kuma xusna. Macnaa adiga inuu qof ku yidhaahdo waxbaan rabaa inaan xoogoon dhaco, adigaan ku geynaa, adiga iyo maldihii, adiga gadaashaada wixii aan ku xoogo, inuu ku yidhaahdo xaq uma leedaheed. Heshiis inaad saas kusoo geshid, aad kitaab gacanta aad ku saaratid, xaq uma leedaheed. Waxaa xaq u leedahay ninkan sidoo raba ha kugu keeno, kitaabkaas gacanta markaa saartid, ogow inaad ku dhaaratay Ilaahay wejigiisa, inaad ku dhaaratay in dadka aad mathasho aad xaq iyo xuquuqda ay leeyihiin aad ilaalinaysid. Gacanta markaad kitaabkaa saaraysid, waxaa u saartay inaad waddankaada badbaadinaysid, ee uma saarin in nin kusoo gatay, nin meesha ku keensaday in aad wax u noqotid, nin meesha ku keensaday inaad dadku u afduubtid, nin meesha ku keensaday in aad waddankaada iyo ummadaada u qarabtid. Baarlamaankan hadda 11aad kii ka horreeyey, kuwaas kulligood Ilahay u carooday. Ilaahay wuxuu ugu carooday waxa waaye ballantii ay qaadeen iyo kitaabkii ay ku dhaarteen nin ka soo baxay ma leh. Ayagana waad aragteen dan xumada haysata maanta, meel ay ku noolaa karaan ma leh, lacagihii ay xadaayeen meel ay la tegayaan ma leh. Ogow, nin kasta oo lacag xado, lacag la waxeeyo, nin lacagtaas ay wax u taraysa ma leh, waa ka baahnana leh. Second, golaha shacabka waxaan rabnaa inay ogaadaan lacagahan dibadaha ka imaanayo, lacagahan dadka masaakiinta ee laga qaadayo oo madaxiina iyo magaciina lagu cunayo, xaq waxaa u leedahay inaad ka doodaan. Bal arka 5 sano ee dhalata ee dhammaato, 4 sano oo xaq u lahaa iyo labadan sano, sanadkan iyo labada bilood oo ku darsaday, waddankan lacagaha soo galay uu ka sheekeeyey ninka la leeyahay garyaqaanka guud iyo ay ka hadleen iyo maxaa la dhahay ay ka hadleen, maxaa la dhahay, ninka hantida ilaaliya, hanti guud, hanti dhowrka guud ay ka hadleen lacagaha maqan laa cadow maa qalaq waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda raba inuu doorasho galo, xisaab celin ma suubinin weligiis, hal xisaab celin ma sameynin. 5 sano joogaa iyo 2 bilood, xisaab celin lama sameynin. Lacagaha waa la qaataa, waa la waxeeyaa. Ciidamaan dhisay, ciidamaan suubiyey, waddankan wuxuu u suubiyey, dadaa u qaylinaya, u dagaalamayaan. War ciidamada la dhisay, Gorgor ciidamada la leeyahay, ciidamada Haramcad la leeyahay, Duufaan kuwaan la leeyahay, kuwaan Waran la leeyahay, kuwaan Gaashaan la leeyahay, kuwaan Danab la leeyahay, war ye intay ka dagaalamaan, yay u dagaalamaan, yay yihiin? Horta in wax la isweydiiya afcaal rabaa. Ciidamo markii la qoro waxay u qoran yihiin inay waddankan ilaaliyaan, cadowga gudaha iyo kan dibadda waa inay ilaaliyaan. Laakiin Niman le loo qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kursigaas ku hayaan, ay rabaan inay dadka ku addoomiyaan, oo raba meel hebela ciidamo geysanayo hadduu u geysanayo, oo waxaan ku idhi meeshuu raba xataa ciidamo NISA oo u samaystay oo xataa dadka kulaynayo. Marka waxaa la rabaa maxaa waaye baarlamaanka? Maxaa loo sameeyey baarlamaanka? Baarlamaanka waxaa loo sameeyey inuu ummaddan ilaaliyo, inuu wixiisa u ilaaliyo. Laakiin baarlamaanka ma loo sameynin in uu dadkiisa lugooyo. Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka rabnaa, asaa ra-iisul wasaare ilaa madaxweyne laga doorto bila u dhexaynaysaa umaleynaa intii wax la doordooranayo, khudbooyinkaas intii la akhrinayo, guddoomiya baarlamaan maalintii la doorto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dacwo ha lagu soo oogo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin nool oo Soomaali ah oo waddankiisa dhexdiisa jooga ayuu Etoobiyaan u dhiibay. Wax ka xuntaas ma jiraanba. Kiiskaas waa lagu soo saari karaa. Lacagaha waddankan ka maqan waa lagu soo saari karaa. Macnaa saxiixa oo bensiinka oo saxiixay asigii Cabdirashiid waa lagu soo saari karaa. Waxaa kaloo lagu soo saari karaa waxa waaye gabartii Ikraan oo la dilay waa lagu soo saari karaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afarta macnaa furdo oo bixiyo Etoobiya c waa lagu soo saari karaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dembiye badan ayuu leeyahay. Xaqbaba uma lahaba inuu baarlamaanka senator ku jiro inuu noqdo, xaq uma laha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo cid kasta oo dembi gashay, koo raba ha ahaado, noocuu raba ha ahaado, cid kasta oo dembi gashay waa in la keenaa. Aniga waxaan dhihi lahaybo baarlamaankii hore oo dhan waa in la keenaa. Ninkan la leeyahay Mursal waa number one maxkamadda in la geeyo u baahan, oo hadda dhahayo oo xishoonaynin oo inuu soo fadhiisto oo dhahayo halee sharxo. War waa lagu bartay, waa lagu yaqaanaa, wax xataa la yaqaanaa, wax xataa la yaqaanaa. Nin biyo iyo laga dansaday iyo koronto oo haddana sida rab laga yeelaya tahay waa lagu yaqaanaa. Cidda kusoo dooranaysa tahay. War isku xisho. Qofka bini aadamka xataa caqligiisa inuu shaqeel rabaa, ma aha inuu meel yimaado oo yidhahdo aniga waxaan rabaa in lay doorto. Bal ninkaasaa dhahay aan lay doorto. Bal Soomaalida aniga waxaan la yaabanahay dadka waaba waa wax lala yaabo waayba. Bal ninkaas hadda inuu ummadda soo hor istaago hadduu leeyahay lay doorto, war Soomaaliya alloor anagaa doqona ah, anagaa doqona ah, oo doqon kasto markuu wuxuu raba naga suubsado mase na dilo, haddana dhahay halay doorto. Ani waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabkaa loo baahanyaa markaan inay indhaha kala furaan, ay arkaan nimanka xun, ay indhaha ku qabtaan. Aniga hadda waxaa weydiniga ah Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la dooran doono oo Ilaahay kursigaas uu garan doono. Waxaan rabnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ragga qaarkiis ina maxkamad la keeno. Waa inaa maxkamad la keenaa si ay cid kasto ay ugu waana qaadato, ay cid kasta u aragto, qof kastoo dembi galo in dembigiis lagu soo ogaayo. Waxaana loo baahan yahay baarlamaankow inaad samaysatiin maxkamad oo ah dastuuri ah. Maxkamad dastuuri ah waddankan haddii loo suubinin, sida hadda uu ahaada loo ahaanaa, ka yimaadana tuugnimadaas iyo dhibaatadaas loo ku abuuraa. Mase maxkamad dastuuri hala suubiyo si qof la arka loo dacwey karo oo macnaha maxkamad loo saari karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.